Khataro badan ayaa lasoo gudboonaada dadka habeenkii dhafra ama waqti dambe seexda, saacado ku yarna hela hurdo, taasoo macnaheedu ay tahay in dhafarku uu leeyahay khataro badan oo caafimaad daro in qofka mustaqbalkiisu ay soo wajahayaan. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Kilibkan waxaan ku dul istaagi doonaa shanta khataro ee ugu badan ama marxalado caafimaad daro ee ku dhici karo qofka habeenkii marka uu dhafro. Marka koowaad, inta badan xubnaha jirka bani-aadanka shaqooyinkoodu waxa ay qabtaan habeenkii qofka marka ee hurdo ee ka imaado ama uu seexdo, kuwaasoo ay ka mid yihiin maskaxda, wadnaha, beerka, keliyaha iyo caloosha, inay shaqeynayaan habeenkii, energy badan ama tamar ku filan ay soo saaranayaan, taasoo ay keydsanayaan. Sida guud, marka ay noqoto khataraha ugu badan ee ku dhici karo qofka marka habeenkii uu dhafro, waxaa ugu horeeyo in xiriir uu kala dhexeeyo qofka habeenkii dhafra iyo cudurada wadnaha inay ku dhacaan. Cilmi baarisyo badan la sameeyey ayaa la ogaaday inta badan qofka marka uu dhafro inay soo wajahaan cudurada wadnaha ku dhaco ama habwareega xididada dhiigga. Waxaana ugu horeeya cudurka loo yaqaano faaluga ama stroke-ga, kaasoo ah qofka inuu ka ridi karo adimaha sare iyo maskaxda ama adimaha hoose iyo maskaxda. In badan ayaa lagu arka dadka dhafarkoodu saayid yahay inuu ku dhaco cudurka faaluga, lug iyo gacan ka mid ah ama maskaxda qeyb ka mid ah iyo gacan ay fadhiisato. Sidoo kale, cilmi baarisyo badan ayaa waxaa lagu ogaaday inuu xiriir fiican uu kala dhexeeyo qofka aada u dhafra iyo dhiigkarka, taasoo ah in qofka uu in badan uu ku dhacayo marka uu dhafro dhiigkar. Marka labaad, waxaa lagu ogaaday in qofka habeenkii dhafra ay soo wajahaan dhanka iyo dhimirka cuduro ku dhaco, in qofkaasi uu ka xanuunsanayo habeen walbo in muddaha marka uu dhafro inuu ay ku dhaceyso, ayna ugu horeeyaan hilmaamashaha dhow, taasoo qofka uusan kala garanaynin in dabcan waxyaabaha marka uu sameeyo hilmaamashaha dhow inuusan soo xasuusan karin. Sidoo kale, qofkaas waxaa lagu arkaa dhanka iyo dhimirkiisa inay soo wajaheen welwel, faham daro, xanaaq badan iyo dabeecadihiisa oo isbedela, taasoo lagu arkayo qofka in xanaaqiisa uu saayid u yahay. Sida guud, qeybta saddexaad, cilmi baarisyo badan la sameeyey waxaa lagu ogaaday in qofka marka uu dhafro ama habeenkii uusan helin hurdo ku filan, taasoo inta badan uu soo jeedo, inay qaldoomayaan dhammaan hormonal disorders, dhammaan hormoneska ku jira jirkiisa, dhacaamaadka lasoo daayo iyo qaababka loo soo daayo iyo levelskooda inay qaldoomayaan. Qofkana waxaa ku dhaceysa cudurka loo yaqaano diabetic ama macaanka. In lagu arko dadka habeenkii dhafra ama in badan soo jeeda inay lasoo gudboonaadaan cudurka kaadi macaanka ama sokorta, taasoo ah inay aada u qaldame ama xaddi badan aan shaqeyneynin in lasoo daayo dhacaanka insulin. Sidoo kale, dadka habeenkii dhafra, qeybta saddexaad, waxaa lagu arkay inay dabcan aada u cayilaan, in badanna ee dabcan lagu arkay in miisaankoodu uu saa-idayo. Sidoo kale, in qofka habeenkii markuu u dhafro waxa ay waxyeeleyneysaa dhanka iyo taranka, in dhacamaadka tarankiisa quseeye gaabis uu ku imaado, qofkana uu soo wajahayo dhalmo la-aan ama dhalmo yari. Inta badan waa lagu arkaa cilmi baarisyada lagu sameeyey dadka habeenkii dhafra khataraha badan ee ku imaani karo. Sidoo kale, qeybta afaraad, khataraha badan ee lagu arko dadka habeenkii dhafra oo aadna usoo jeeda in jirkooda uu difaaca aada gaabis u noqonayo, taasoo la arkayo in dhacaamaadka jirka, murqaha saacida, lafaha saacida, maskaxda saacida in daciif uu ku imaado. Sidoo kale, in lagu arkayo in awood badan, firfircooni iyo in qofkaasi energy badan inuu helo uusan isku dayeynin, awoodiisana marba marka ka dambeyso ee sii yaraanayso. Dabcan khataro badan ayuu leeyahay dhafarku. In qofka habeenkii uu dhafro ama uu soo jeedo, waxyaabo aan loo baahnayno uu ku mashquulo, waxay yareynaysaa dhammaan hurdadii imaan lahayd habeenkii. Qofkan waxaa lasoo gudboonaanaya khatarahan badan aan soo sheegnay. Waa muhiim habeenkii inaad seexatid waqti kugu filan, taasoo ah inta badan in lagu saleeyo 4 saac ilaa iyo 5 saac in hurdadaadu ee bilaabato ilaa iyo waayigii uu ka baryayo. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.